Meesha way fadhiyaan. Jinkii Gaabuush ahaana halkiibu soo fadhiya oo ka daawanaya. Jinkii Gaabuush ahaana halkiibuu fadhiya. Intaasi markay dhacday, wixii dalka ka dhacay waa garanaysaa. Soomaali cid gudnimadaa samayn kartaa ma jirto. Muuse Biixiga laga cabanayey 7da sano ee laga cabanayey ayaa yidhi, xataa Muuse wuxuu igu yidhi xeerka qowmuluudku ansixiyey Muuse Biixi Jaamac Shabeel. 7 sano isagoo ila hadlaya waxaan u qoori waayay xadhig. Waxaan la yaabanay macna darrada iyo sabab darrada ay dowladdaasi ninkii 7da sano aanu dagaalamaynay ayaa yar intay u qaaday u jirdishay, xabsiga u gelisay. Horta Muuse yaabay, Soomaali o dhanna way yaabtay. Airportka intaan soo socday, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, wargunta ku heshay maxay ahayd baa la yidhi. Soo Isaaq oo dhanna wuxuu isku waafaqsan yahay wixii halkaa ka dhacay inay wejigabax iyo fawaaxish iyo xurmo darrood ay tay iyo abaaldarro darajadii ugu sarraysay. Qiyam aan ka leeyana ma jirto. Ninkii sameeyey baa leh, anigu ma lihi. Haddaa maqlaysaa? Intaa iyadoo fadhido, waxaan idinku dhaaranaya, odayaashii kontonka ee reer Gabdoon ayaa yimi. Waxay yidhaahdeen, "Libaanow, de anaga waxaa nalagu yidhi xorriyaddiisa waxay ku jirtaa carjuuq dhoo saxeexaan ku duugay, dhag dhag dhag, saxeexaan ku duugay." Miyaa aragteen hal suldaan oo ka hadlaya, guddi ka hadlaysa? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen laba qof oo odhanaya ergo u mareexaniyo luquntuu taago? Wuxuu yidhi, maanaa miiska soo fadhiista ilmo Gaabuush. Kadaab weeye qofka idhaa Liibaan iyo ilmo Gaabuush baa laysor fadhiisiiyey oo suldaana TV-gaan soo fadhiisto. Ilahiyo ummaddana ha u dhaarto cidda ergada iyada gasho. Publicly baan ergada uga hadla. Waxaan war waxaa fawaaxishka waxay wadaan ee ay danta guud igu qabsadeen la hadla. Cid ka hadashay miyaa aragteen? Mid waa shacbigii oo de intay telefoona qabsadaan oo TV soo fadhiistaan, rag iyo dumarba, ayay odhan lahayen, "Waryaarahen, maxaa caqalkayga lagu haystaa? Maxkamad saara dee haddii xukun dowladeed jiro." Diyaa diidaya amar dowla mudacninkii diida dambal wixii dowladnimoa, wixii jalaafa iyo gaabuushaysan ee hiile ee qaraabaa ee xin iyo xasada iyo xumaan iyo wejigabaxa ayaan meesha qabanin. Waxaan kaloon meesha qabanin Cabdidheere tiimkiisa lay diro, koox gaara in lay xulo, iyana meesha may qaban. Xadhigaa miyaan baqanayso? Nin shareeq la fadhiyay magaalada soconayay, haddii wax laygu haysto ama wax jiraan. Haddaba maqlaysaan? Marka taasina waxay ahayd fawaaxish darajadii ugu sarreysay ayay ahayd. Ninkii sameeyaana iskale. Halkaa markay marayso, anigaa tanaasulay oo gobonnimo qaatay oo wax laala wax dhakada saartay. Maalintaan airportka tegaya, saddex gaari oo ciidan ay la soo dul istaagtay, xin iyo xaasid iyo gunnimo. Saa tiri, diyaaraddii gelinka hore kori maysid. Dam dam dam, diyaaraddii gelinka dambe. Wuxuu dee laysla meeraystaba, diyaaraddii gelinka dambaa la kora. Gunnimo ma idinku tahay? Ma tay gunnimo? Gunnimo ma tahay? Jaamac Gaabuushka lacagta saaka idin soo siinaya odhanaya Liibaan la hadla, gunnimo idinka ma idinku tahay markii inanta naaska lagala dhacayey ee xiniyaha saldhigga ragga lagala baxayay inaanu kelmad odhanin? Nairobi ku raaxaysanaya, hodheelku ku jirayna waan garanaya, ee lacagtii aan soo gurayay uu kaga jiray. Madax kuti inay ilaa maalintii cunaysay lacagta dadweynaha oy suul u xidhanaysay waa garanaysaa. Inta meesha fadhidaana inay suul u xidhanaya waa garanaysaa. Saakana qofka CV ula tagaa, mishiinka waraaqaa lagu googooyaa la gelinaya oo dadka waa lagu danaysta. Waana iga wada daba imanaysaa idinkoo wada yaaban. Qof waliba markuu guntii xaqiiqada soo taabto ayuu imanaya. Waa laga yaabaa mar walba dadka inaan ugu horeeyo, laakiin tareenka waa wada soo wada fuuraysaan. Weji ma laha dadka meesha fadhiya, weji ma laha dadka meesha fadhiya. Waa dad khajilaadii ka dhimatay oo iyaga laftooda xasad iyo xinsada isugu mashquulsan. Waa dad kalsoonidii ka luntay. Waa dad aan yani Somaliland iyo ummad iyo fawaaxish darajadii ugu sarreeyey kula jira, oo waxa weeye qaab darro iyo xumaan darro dadweynaha la hor fadhiya. Marka dadkaasi horta waxaynu aragnay runtii maaha. Haddaa maqlaysaa? Dalka markii aan uga yimi waxay dafireen 12 sano tacaba. Waxay dafireen inaan kursiga fadhiga ugu keenay. Haddii lagu sheegana waxa la yidhi waa la issheela, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Soo saamahayn Soomaalidu? Aan kursiga fadhiga ugu keenay iyagoo 7 cishoo wada tashiya gelaya, soodhahana hoos u dejinaya, xal kalena aan haynin. Ninkii xalka u keenay inaan ahaa, iyagoo Isxaaq iyo Cidagale iyo Habaryonis cod ka raadinayo 17kii dhacay, ninka reer Garxajis la yidhaha shacbiga iyo maantida isugu yeedhay weeye. Waana magaca igu qaalisan ee wax kastoo dhaca aanan weligayba afkayga ka dhigaynin. G36 Dhalinyaro waa ku mitidaysaan ka. Waxay dafireen maal wixii aan usoo ururiyey ee Luuq Madow iyo Luuq Hoose iyo ku Garxajis intaba aan uga keenay. Waxay dafireen intii jallaafo ee aan idaacadda Radio Alcadaala uga daadihiyey. Waxay dafireen inaan dhulka u xoreeyo, on khayriyada u xoreeyo, on magaalooyinka u xoreeyey. May dafireen carruurtayadu inay yihiin G36 oo way ku faanaan. May dafireen inaan faanka laga helin carruurtayadu inay abtirsiintooda gartaan. May dafireen. Shacbiga iyaguna may dafireen. Garxajis waa gob, Cidagale waa gob, Habaryoonisna waa gob, Muse Cabdallana waa gob, intaasiba waa gob. Laakiin waxaa guna wixii waxaa ka taliyey. Waxaan u qaatay Garxajis inay qaarkood yaaban yihiin oo qaadan waa ku dhacay wixii dalka ka dhacay, qaarkoodna ay xukuumaddaba ka yaaban yihiin oy gambar ugu fadhiyaan oo ay leeyihiin haysla olasho, qaarkoodna oo afkii baa juuqda gabay. In waalana reerka waa iskaga jirtaa xulniye, taasna waa u qaadata. Saamayn ku yeelan mayso wada dhalashada iyo walaaltinimada waxay dalka ka dhaca, mana ahaanayso. Laba aba wada dhaliyo ubad walaalaa way islaynayaan, way iscaayaan, way saryanayaan, guri baa lagu wada jiraya. Laakiin xayndaabka wada dhalashada iyo walaaltinimada ninkii ka baxaa falaysa mina, annagu raalli kama nihin. Intaa markay dafireen, anna waxaan u diiday libintii aniga layga dafiray iyagu inay qaataan. Shaydaan baan siiyey si xuraale. War ma garbaa mise waa gardaro? Cidii garawdaa waaye, iyagana yaa loo garaabay? Cid yay u garaabay? Guushaan anigu lahaa ninka ii diiday inuu suud xidho isagu qaato waliyo bilekato Somaliland saaka inuu guushiisa xiroola lahaa Liibaan muu lahayno, waa tii jeelka laga dhigay. Jaamac Gaabuushiya madax ku tiya inta daba socotaana may lahayn. Marka ayaa qaatay Sixiroole. Haddii soo qodobka caadi maydaan fahmin. Marka guusha libintu bay naga wada tagta, shaydaan baynu siinay, isagaana ka adeegay. Haddii adiga shaydaan kuu kaa adeegay, ma lihid guusha walaa. Anigii kaa xayuubiyey, adna horaad iga xayuubisa. Waxaad tiri doorashada miiska maad saarin, G36na maad midayn, codkii Somaliland iyo Musabixina ismaad barin, 14 sanana tacab maad gelin. Waxaad xaq u leedahay xurmadarro, xabsi iyo jirdil. Libintaan anigu lahaa haddaad dafirtood xaqirtay, wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarayntiisa, sadka waa wadaagtaan ima 90 baatiisu. Yay ku kululayn walaal, yay ku kululaynin oo ha damqanin. Haddii lagu yidhi guusha Sixiroola lahaa, 200,000 oo cod maynaan shaqaysan. Haddii lagu yidhi Somaliland ku tiri oo Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Arab iyo Gadabuursiyo cid waliba Soomaalida o dhani ku leedahay, maxay kuu gubaysaa? Maxay kuu gubaysaa? Maxay kuu gubi weyday tacaaqilka reerkooda nafta duldhigay ee iddadii iyo cisbitaalka Cosab naftu kaga baxaysa u tegi waayey? Maxay kuu dhibi weyday ninka Berbere ku dabaalan waayey, Gabiilayna tegi waayey, ee godobtii xildhibaanada iyo tii xasaanada lahayd iyo tii caaqilada iyo tii salaadiinta? Maxay kuu dhibi weyday caaqilka garxajisnimadii ay kaga baxday guddidii beenta ahayd ee calooshooda shaqaystayaasha ahaa? Maxay kuu dhibi weyday caaqilka shacbigii lagaga baxsaday, madaxtooyadiina duubcas la hor dhigtay, madax kuti iyo booni iyo baadhaasuq iyo Jaamica Gaabush hor istaagee? Maxay kuu dhibi weyday? Maxay kuu dhibi weyday taasi? Maxay kuu dhibi weyday 7 cisho in jeelka gacanta loo dhegeliyo Cabdidheer iyo carruurtiisii lagu ballamiyey? Maxay taasi kuu dhibi weyday? Maxay kuu dhibi weyday xaq iyo xuquuqdii iyo xurmadii Liibaan ee ahayd mahadsanid, erey mahadsanid in looga maago? Gar ma ahayd libinaan leeyahay ninka diiday inaan ana yidhahda adna ma lihid? War gaw gar iyo daw ma ahayd inaanu lahayn oo aynaan wada lahayn? Walaala isximiya way xoola yareeyaan baa layidhi. Liibaan libin kuma laha baa layidhi, oo maamuus kuma laha baa layidhi, oo sharaf kuma laha baa layidhi, oo cisi kuma laha baa layidhi. Tacabku ku bidaaraystay uu fadhiyey, laakiin cisi iyo karaamiyo sharafba waan ku leeyo. Ilmaha 15 jirka markuu yidhaha G36 anaa le, miyay ku dhibi? Kursiga suur baad ku lahayd iyo inaad ka cashayso iyo inaad daar ka dhisato. Aniguna guri kiraa baan ku lahaa iyo in guusha la keeno. Ma lihid, Sixroola lahaa. Ha ka dhegayso Somaliland, caadi uga dhegayso, caadi uga dhegayso. Dee markaa Liibaan muu lahayn guusha? Waxba kuma lahayn. Oo yaa lahaa markaa? Ma Jaamac Gaabuush? Ma Jaamac Gaabuush baa markaa yeelanaya? Garxaj saw daw matay markaa yaynu siinaynaa markaa guushi iyo libintii?
Yaynu siinaynaa? Ma la hadlayo afar qof oo Garxajisa. Markii aan guusha dadaalka dheer aan inoo wadeen reerkaba midaynayay, inbaa iga daba qaylinaysay. Ceeb ma aha nin tol wanaagsan wada doonaana tallaan baa ku dhacda. Muse Cabdalla haddii caawa ay soo eriyeen, macnaheedu maaha Muse Cabdallah xun. Afar qof hadday media ay fadhiistaan, waxay madax kuti iyo Jaamic Gaabush ka shaqaynayaan, bilasha yar lagu bixinayo, dadka iska dhisaya oo waxay isla Liibaan bay xil ku helaysaan, gaga cilaaba istaagaysaan oo marka laydinku shaqaysto waa laydinsoo tuuraya. Laakiin 99% beeshaan kasoo jeedo anaa u dhashay, anaa jecel, anaa u fadhiya, maaha iyaga. Waxaan is haysanaa 59 mawduuc hadday yimaadaan oo 150 jeer Liibaan la xumeeyana, maxba ka bedelmaysana. Nin Garxajis ahay anaa le de waabaan ahayba, anaa ah. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Laakiin ninkii xumaan wada iyo xumaan beesha dhexdeeda iyo ummadda in la kala guro, midna raalli kama yihi. Ninkii xaqirana wuu xaqiran yahay. Shacbigeenna way shaqeeyeen, way dadaaleen, darajo sarayna gaadhsiiyeen oo coda oo dadaala oo nafhura oo inanta ah oo qurba joogta ah oo xoolaha ah. Nin qof abaal loo galayna ma jiro. Qurba joog waan la xormaynin. Ciyaalkii dadaalay baa banaanada wada taagan. Nin waliba markii xil kala keenay afar waadeeriyu ka haysta. Maanaa garan waaye inaan xil soo qaaton qof u dhiibto, afar reer Geediya u dhiibto? Maanaa garan waaye danaysiga Cadde Gudiyana Jaambir? Maanaa garan waayey inta aamustay waxay la wada aamuseen? Nin waliba dan iyo mashruuc buu leeyahay. Miyaan garan waayey anigu anoo Liibaanay? Miyaan garan waayey? Miyaan garan waayey sida madax kuti maalintii u horreysay inaan suud xidho oon idhaa xogayaha lay siiyo, oon xafiisadaa iyo AC intaan isku rakibo, gaadhina ka fuulo, xisaabaadka fadhiyo? Miyaan garan waayey? Nin educated aan ahay. Wuxuu yidhi, malaa adigu siinka iyo hadduu saadku godan yahay kala saari mayside, cidun baa su-aalaya siirada bal dib u dhigo. Nin garan waaye miyaan ahay inaan xogeyo xisbi noqdoon iska fadhiisto dadkoo Isxaaq oo Ciidagaliya Habar Yoonisa? Miyaan garan waaye? No. Garxajis waxaan moodayay 35 sano inuu Isaaq ka gardarayo kursiga banaanka ka fadhiya. Haddaa maqlaysaa? Laakiin inaanay dantoodaba garanayno, qof u hadlaya iyo ku ka hadlaya iyo ku u socda midna aanay garanaynin, oo isla meeraysiga siroga dallaawahay daba socdaan. Waana aan kasoo reebay shalay tole markay guusha doonayeen qaar badan oo dallaawayaala. Saakana munaafiqiintaan idinka reebaya, wejigiinana idinkaa soo baran doonaa. Qurba joogtii oo wada qaylinaysa hadduu dibadda idinkuma iman. Qofkii dalka nooga soo degay, madaarka noogu imanayay, isagoo moraal jabsan buu dib u noqonayo. Wallahi carruurtii baa layga kala guro, 35 cfiya ha iga kala gurina baan idhi, iga wada qaata ama igu wada daayay. Ma gardara? Waana aaminsanay. Liibaan iyo Abakar Looge, Liibaan iyo Abakar Looge waxba ma dhex marin. Abakar Looge iyo Muuse Cabdalle markii naasaha laga qaraacayo hablaha 40 40-na loo qaadayay, war Abakar Looge ma shirin oo shir kama qaban oo inanta ma diidina, anaa diiday. Af, adin, ficil, lacag iyo socod anaa intaba diiday. Haddaa maqlaysaa? Ragga xiliyaha markii laga saarayay anaa diiday oo taagnaa, ma diidin. Xarida Kabuur ma hadal, Suldaan Muuse Cabdallena ma hadal, qof kalena maryaha ma tuuran, anaa taagnaa. Abakar Looge waa kuwa dhibna aniga iima geysan, dhibaatana iima geysan, Muuse Cabdallana iima geysan. 36-kayga ardaa ha iga taataabanina. Qofkii xun isagaa xun. Mid reegab doona ay soo caayi kara. Kuwa 7da sano yeryanaya miyaanay Ciidagala ahayn qaarkood? Miyaanay qaar Habar Yoonisi ku jirin? Miyaanay G36 ahayn? Caaqil doono dad wada wanaagsanna waa akhasu naas. Jaamac Gaabushna saaka hadduu shacbiyey umabaan dhawaadeyna siduu madaxweynaha waag taaganya soo ma arkaysaan? Inuu mareexaanaynayo soo ma arkaysaan? Ma suldaan baa, ma caaqil baa, ma la taliya, ma wasiir baa? Maxaa ag dhigay madaxweynaha? Marka awooddaanu dagaalamayno waa nin awood dowladnimo adeegsanaya. Madax kuti iyo waxaana isagaa ku shaqaysta, madax kuti iyo buniga Garxajis iyo waxa isagaa ku shaqaysta. Waxaan kalena waa masaakiin. Inanka yara Yoonise wasiirka waa maskiin, kan yare meesha ina geli jira waa iska miskiin, cimiladu tabiya, inaan afgaab waa masaakiin. Dadka waxba u sheegan maayo, waana iga cidla yihiin, waxna meesha kuma hayaan, waa caagaga meesha iska taagan. Hadda soo maqlaysaan? Laakiin xil iyo xasad baan la hadlaya. Jaamac Gaabuush iyo madax kuti iyo wax wadwato waa kocda yar yar ku shaqaysto uu fadhiyo. Jaamac baana u aabbaa. Hadda qodobkaas oo caadi uma garanaysaan oo uma fadhidaan. Marka horta qodobka sixirku wuxuu ka yimi saaka Garxajis wuxuu oo Liibaan, ma tacabkeeni o dhan baad sixir ku sheegta oo ma 12 sano tacabkayga yaa ku sheegteen wax la-aan oo ku waafaqdeen ina Gaabuush iyo inta meesha fadhida? Ma garhkayga ciraystay iyo cimrigayga tegay ayaa ku waafaqdeen inaan waxa weeye xabsi ka mutaystay oo cambaarayn weydan oo tifiyada fadhiisan weydey oo salaadiintii fadhiisan weyde oo caaqiladii fadhiisan waaye?
Oo cid garawshiya ka bixisa la waayey, oo la yidhaahdo iyagu hadday xun yihiin, war miyaynu wada xumaana? Daarood baa yaaban oo Hawiyaa yaaban oo Habar Hawal baa yaaban oo Habar Jeclaa yaaban oo Arab baa yaabane, miyaa iska cambaaraysaan oo tidhaahdaan Madax Kuti iyo Jaamac Gaabuush waxa ay wadaan waa xaaraan, raallina kama nihin? Miye soo maynaan aamusin? De walaal, sixirkana u aamusa maynaan lahayn, Liibaanna ma lahayn, Jaamac Gaabuush iyo Madax Kuti iyo kooxdaasina ma lahayn. Shaydaan baa kursigayna saaray. Soo intaa Habar la wareegi maysa iyo Habar Jecliyo Arab iyo Isaaq intaasoo lama wareegayaan iyo Somaliland. De maxaa khaldan? Shalayna waxa lala wareegaya Liibaan baa jeel la dhigo, kursiga waxba kuma lahayn, tacabka waxba kuma lahayn. Maxaa khaldan? Ma laha. Markaa guushii weynu isu diidnay. Xinkooda iyagu ay bilaabeen baana taa sababtay. Libinta cid kala qaadan maysoon shaydaan ahayn. Ma Jaamac Gaabuush waa daayil cawaran baa qaadanaya libinta oon waxba ku lahayn oo Nairobi ku raaxaysanaya? Ma Madax Kuti ayaa qaadanaysa oo ka lacagaysato, daara ka dhisatay oo ka tijaartay oo sagaal fooq ka dhisatay iyo sagaal gaari oo bullet proof ah? Ma Madax Kuti baa leh, iyadoo caydho qaawan oo caruurta Bristol ka qaadata oo halkan caydha ka qaadato, beenbeen ku qaadata oo warshada ka shaqaysa oo daalan ayay timi? Telesom bay u yar orda, haddana iska cararto, hayad yar bay u cararto, waa laga keena. Yaale, yaale guusha yaale shacbi weynaheenna le yaa hagay oo hagaajiyey oo hormood u noqday oo dal iyo dibad u noqday oo maalinta adag istaagay oo keenay oo fadhiistay. Libin kuma raadin, derajo kuma raadin, wasiir kuma raadin, xoole kuma raadin. Anaa weliba culays dheeraadii i fuulay oo caaqilnimo intaan dhakada iska saaray gurigaygu buuxsamay oo aan danaysta noqon sida ina Cadda Gude. Period. Markaasaan war waraaqahan qabta waxbay ka qabooyeen oo saan isla malaa golahaad wax kaga qaban kartaa. Golihina waxa la yidhi gola ma jiro. Wejigaa wax ka weyni miyaad garanaysaa? Madax ku tiye Jaamac Gaabuusho. Saakana idinkii baa qaylinaya, yaan la kala caban. Wuxuu nin sinaantaada diiday adna sii sarayntiisa sidka waa wadaagtaan ama 90 baatiiso. Waxa hadhay waa sabab meel Liibaan baa Habar Awal iyo xildhibaan ma noqon kara, waa lagu qaylinaya. Yaa laynagu wada qaylinin, waa taan idhi. Taasina gobonimadeyda iyo gudnimadeyda labadaa midun bay ku jirtaa gacantayda, under my mercy. Naxariista Rabbiya Liibaan bay ku jirtaa inaan soo bandhigo xildhibaanadii iyo dadkii lahaa iyo caaqiladii lahaa iyo salaadiintii lahaa, under my mercy. Maydaan xushoon, waxna maydaan xurmayn, tolnimo maydaan xurmayn, ehelnimo maydaan xurmayn, tacab maydaan xurmayn. Carruurta malaayiinka ee aan beritoole doonaya inay reerka u shaqeeyaan inay moraal jabisaan oo ay yidhahdaan waddadii Liibaan la mariyaa laydin marin doonaa, taasaa igaga xun wax walba. Inanka yare G36 ee 18 jirka hadduu beritoole dadaalo, waxaa isleeya jeel baa lagu gelin doonaa. Waxaa carruurta tusaysaan qofka Habar Jeclaya, Habar Awal u shaqeeya inuu darajo gaadhayo, uu qiimo gaadhayo, uu xilkiisa fadhiyayo, uu ordayo. Laakiin qofka Garxajis u shaqeeya in uu weji gabax iyo xabsi leeyahay. Maaha Liibaan, laakiin taariikh baa iga dude. Carruurta waxaa tusteen inay subeeriyaddu ay ka darajo sarrayso oo qofkii subeeriye raalli ka ahi u darajo gaadhayo. Waxaad tusteen anigu xiniya idinma siin karo, kursi waan idin siiyey, laakiin xiniyaha Allaa bixiya, sida wax loo xukumana Allaa bixiya, wadna ma bixiyo. Siraaya wadnihiisu wax ku xukumay, Somalilandna waa lagu xukumay, qoladii naga horreysana waxbay ku xukuntay. Ma wadnaan bixiyo? Carruurtayda marka caawa u sheegaysaan war Subeer Awal ha laga dhunto, Cadda gudaha halkaa mar ayaa dhumasho ku galaa oo la dhahaya Subeer Awal xanaaqin, maanaa kotara baan idinka dhigay. Anigu kursi baan idin siin karaa. Somaliland xaqa loo qaybiya baan cadaalada loo qaybiyo. Subeer Awal iyo Subeer Gidir iyo Subeer Habar Jeclo iyo Subeer Arabtoona cidna waxba uma arkayn. Anigu reer Somaliland baan u wada arkayay dal la wada leeyahay. Hankii carruurta aanu dhisayeyna waa ka baabiinayseen. Dad bilaa xiniya xiniyo uma samayn karo. Subeer walbaa odhan, Subeer walbaa odhan, Subeer walbaa odhan, Subeer walbaa odhan. Maxay odhan Subeer Awal? Haddaa maqlaysaa saakana carruurta waxaa tusteen inaan cidi ka dhaqaaradeynin. Ciyaalkaygii bay iga moral jabiseen, haweenkiibaa moral jabiseen, qurba joogtiibaa moral jabiseen, inaan siyaasad la aaminin baa moral jabiseen. Liibaan waxba maydaan yeelin, laakiin ummad dhan baa wax yeesheen. Aniga hamoodina inaa wax yeesheen, ummad dhan baa wax yeesheen. Saakana waxaan idin leeyahay qodobkii u dambeeyey, hayga kala dirina Garxajiska midka ah markaa xilal bixinaysaan iyagoo isku wada mida u bixiya. Siday madaxweynaha ugu kala fogyihin ay ugu kala durugsan yihiin G36 waxay kusoo hagaagaa ha loo siiyo deegaan iyo dad. Ummaddan ayaan madaxa la isku gelin. Garxajisnimo midaan idiin keena, anigu naftaydii idinkala imiye, garxajisnimo mida ayaan idin keenay.
Haddaba maqlaysaa, laakiin ha iga kala dirina, ha kala dirina. Gunnimay idinku noqonaysaa, gunnimay idinku noqonaysaa. Kooxda kursiga fadhidaay inaad Garxajis oo mida aydan ka tegin waa taariikh xumad iyo nabarkii idinku weynaa. Abaalaawayaal inaad tihiin Soomaalida waa idin barata, laakiin nabarkii idinku weynaa taa weeye. Anigu dhakhtar baan tegayaa 5 habeen. Shanta habeen idaacadii ma jirto, qoraalna ma jiro. Lug markii horeba neerf iga xanuunaysayba xagga dambe qori lagaga dhuftay. Markaa halkaasaan soo yaro daweynaya, qalliin baan ku yar samaynaya. Marka insha Allahu tacaala saan idiin sheegayba 5 cisho ama haddii dee dheeraad dhakhtar ku dirana waa halkeeda, lakin horta 5 cisho idaacadda waan ka maqanay. Shantaa cisho markay dhamaatana guushii kursiga iyo tacabkii faraha badnaa ee 12-ka sanana Liibaanna waa u diideen, Liibaanna waa idin diiday. Iyada Ibliis iyo sixir looraynu siinay, sixir baa qaatay, shayaadiintii baa qaatay. Sideeddii sixiroolayaal baynu siinay. Halkay Madax Kuti iyo Gaabuush iyo Cabdi iyo Jaamac iyo Booyadda intaasi qaadan laayeen, Liibaanna ragu diiday, waxa qaatay sideeddii sixiroolayaal ayaa kursigayna saaray. Magic saa inta laynoo qaadun baa yartaa laynoo saaray. Maxaad uga xanaaqaysaa taa? Sababtaad uga xanaaqaysaa maxay tahay? Miyaan ka xanaaqayn anigu inaad igu tiri waxbaba kumaad lahayn? Miyaan ka xanaaqay inaad igu tiri garhkaaga cad mooyidiisa, bidaartaada mooyideeda, reerkaad midaysatay mooyidiisa, kaadharkaad diiwaan gelisay mooyidiisa, khayriyadaad habeen walba taagnayd mooyideeda, dadkaad shaqada kasoo gurtay mooyideeda, orodkii iyo riskiga naftaada gelisay mooyideeda, gadobtiiyo dadka kaa daba qaylinaya mooyideeda? Soo imaad aran dee mooyideeda 12 sane tacbigeeda sideedii farwalaa qaatay. Yes, nin sinaantaada diiday aadna diid sarreyntiisa. Qofka yidhahda taasi Liibaan oo meesha may oolinna, gun baa tahay, gun baa tahay, gobonima kaa dheer. Haddaad reerkayga ka mid tahan caaqil ku ahayna, gun aan caaqil u ahay baa tahay. Haddaad cid kale tahayna, gun baa tahay. Sababtaad gun intaan kuu sheegayaa, guushaba ninkii lahaa xaashaani liminkaa xistii xumihii waayaan. War ninkii lahaa marka loo diiday inuu shaydaan siiya miyaan ahayn isaguna inuu shaydaan u celiyo? Hadda ayaan siiya ama Madax Kuti ayaan u celiyaan idhahdaa idinkaa lahaa iyo Jaamac Gaawish may lahayn, wallahi inaanay lahayn oo billahi inaanay lahayn. Ilmaha 16 jirkaa baa lahaa, hogaamiyahooduna anigu ahaa, haweenkaa lahaa, carruurtaa lahay, jabadaa lahaa, dhalinyaradaa lahay, dibaddaa lahay, dalkaa lahaa, gudaha lahaa. Haddaa fahanteen? Marka taana iska wada qaadnay, wixii kale aa soo tala kusoo tallaabsataanna dee idinka idinku xidhanta. Haddaa wadaan xumaanta, war hooy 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 hooy, dowladahaanu wada loolanaa ee Madax Kutiya Gaabuushiye iyo ashkhaas ma wada loolano. Waxaan idaacadda idinku furteen awooddii dowladnimada adeegsanaysaa. Haddaa ashkhaas caaqil baan idin noqon lahaa, waan idin dhaafi lahaa. Xaq bay u leeyihin carruurtayda qaarkood inay qalqaali noqdaan oo aniga bay soo caayaan, rag iyo dumarba. Qofka Garxajisa intuu dib igu soo noqdo aniga wax iga sheegayaana aniga ima tilmaamaysa, nusqaantiisay tilmaamaysaa. Qofkaan magac u sameeyeen Garxajis u sameeyey 35 sano kursi ma geydaan aan inuu geyo tusay ee islaantiisii baahnayd iyo odaygiisii baan darajo siiye maqaamyada ku fadhiya ee saa kale dalka annagaa haysana, inuu aniga wax iga soo sheegaa ma tilmaamayso aniga, waxay tilmaamaysaa qofka shaksiyadiisa. Not me, not me. Anigu ninka maalinta adag baanay, maantana isoocay waa maalintii wanaagsanayde, maalinta adagna ii yeedho. Waa sababtan caaqilka u ahay. Ma cawdo shacbigaysa, ninka cawda meeye, ashkhaas qof ka cabanayana meeye. Kuwa lacagta lasoo siinayo iyo kuwa la abaabulayo, kuwa isla xil bay igu helaysaan, waxbay igu heli maysaan, anaa igu soo noqonaysaan. Idinka hore waanu kaa gardarnay, waayaha iyo waktigaa idinsoo tababaray. Hadda soo caadi ima maqlaysaan? Caadi soo ima maqlaysaan? Midna waan idiin sheegaya, ka Garxajis kala guraya aniga waxba imuu tarin. Ka Habar Yoonis sheegtay halkaa kasoo qayliyaana waxba aniga imuu tarin, reerkana waxba uma tarin, habartuu sheegayana waxuma tarin. Anaa idin leeyahay Muuse Cabdalle waa gob, oo Habar Yoonis waa gob, oo Ciidagale waa gob, oo ciddaan ahay waa gob, oo dadku waa wada gob, waa wada gob, dhammaantood waa gob. Haddaba maqlaysaa? Cid waliba waa gob, gob bay yihiin. Anaa maray saddexda gobol buu si wanaagsan laygu soo dhaweeyey. Alla magaalada go'da yar baa malaa shan jirkaan laygaga soo dhaweeyo, dhowr fidowgu yar yara shantaana waan ogolaya. Cadceeddaa kululayd goortaan kusoo hagaagay go'da weyn sidaan u qaatay anigu, laakiin gob baa wadatiin, dhammaantiin gob baa tiin. Magaalo walba beer baa layga siinayay, dadku way soo dhaw.
Taana idinla yaabi mayo, dowladda idinkaaba ka moral jabsan 90%. Marka 99% dhalinyaradayda waxaan leeyahay, ha ka moral jabina. Dadku isku wada mid maaha. Berriba haddaan anigu madaxweyne noqdo, waan idin abaan celin. Dadkayna ugu sarraysaana waan idin tusi kursigan inuu markiinayey baan idin tusiyo. Ceebi kuma jirto, moral jabina. Ninkii Garxajis u shaqeeyaa maaha inuu ku dambaynayo jeelkii Liibaan iyo jajabin. Been bay idiin sheegeen inaad Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gadabuursiya, Hartiyo gadab ummad kale iska dhaadhicisood hoos fadhiisatood ku qasban tahayna been weeye. Nin Garxajis oo landheeraa baatay, kursiga adiga iskale. Adduunka wax walba waa ka dhacaan. Gun maanta hadday meesha fadhido, gob baa fadhiisan doonta Garxajisa. Haddaa maqlaysaan, kursigu isbedeli doonaa, laakiin qof walba reernimadaada ku mitid, tacabna geli. Tacabka waxaan kaga quustay Liibaan ha qorina. No, nolosha give up waa mamnuuc. Diseaseka ay ka mid tahay qofku inuu yani yidhaahdo waxaa ma qabanayo. Iminkadana 5 sanood dambe Gaabuush karbaasho idaacaddaydana ready, no problem, no give up. Quustu waa xanuunada dilaaga sida kansarka iyo AIDSka la mid tahay. No fair, don't give up. Reernimadaada ku faan, inaad G36 ku faan, inaynu guushaa dhalinay ku faan. Hadduu doono Liibaan, Liibaan ha ku yidhahda anaa keenay, Jaamac Gaabushna ha ku yidhahda anaa keenay. Hadduu doono shaydaan dhexdeena ha ka qaato, sixrooli ha keeno, laakiin it doesn't matter. Haddaa maqlaysaan, haysta G36 nimadiina oo ku mitid oo gacanta sidaa ugu haya, tiina iyada gacanta ku haysta oo ha weligiin iyo alihiin ha ka tegina. Hadda soo qodobka caadi ma maqlaysaan? Tiinaa ku haysta. Jaamac Gaabushi aniguna laba nin baanu nahay. Xukuumad ka hadli mayno oo Somaliland baa xukuumadda leh. Qaranka waxaa la yidhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin meel kastuu Jaamac galo waynu ka dabagelaynaa. Laba noo Garxajisaane, anna idaacad baan adeegsanaya, isna awooddii dowladnimo. Dhibi kuma jirto. Wuxuu yidhi qalinkii dowladdan soo adeegsanaya oon kugu xidhaya. Anna waxaan idhi afkayga iyo idaacaddaydi Radio Alcadaala ee dowladaha ka adkaan jirtay ayaan soo adeegsanaya. Intii horena waxaan intaan xadhigu dhicin waxaanu ahayn laba nin oo ilmaadeera oo isku haysta masallaha iyo suuqa Hargeysa dhexdooda. Amaanu isfeedhfeedhna, amaanu hadalno. Laakiin markay xadhig gaadhay, mu'amaraad gaadhay, awood dowladeed buu adeegsaday. Mari dagaal lahay dago, mar labaad say dago. Anna maxaan adeegsaday? Radio Alcadaala, the most powerful weapon. Sunta doqonta iyo madax kuti ka ohisa. Ma idinla tahay inaan habeen u hagranayo? Hal maalin bay ku gilgilmeen yesterday. Habeen hore aan soo degay, hal maalin baa shalay laba life gala. Maba yar nafis, habeenka nafis baana caafimaad. Waliga waaniga dhakhtarkii tegaya 5 cisho.